Saldhigga Xoori oo ah saldhig istaraatiiji ah ee ciidamada Soomaalida ee Liyu Boolisku ay gacanta ku dhigeen iyo deegaano horle, ayadoo ugu yaraan afar goobood ee Canfartu ay dhufaysyo waaweyn ay ka qodatay gebi ahaanba cagta la mariyey. Soomaalida ayaa isku sii fidinaysa deegaano hor leh, iyadoo weli dagaaladu ay ka soconayaan gobolkaasi. Gooni ow soo dhawow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladii maalinimadii shalay soo bilowday ayaa weli soconaya. Hawshu aad iyo aad bay u adagtahay, marba marka ka dambaysana dagaalku deegaano horle ayuu ku fidayaa. Xerada iyo tuulada la dhaho Xoori gebi ahaanba Canfarti waa laga faramaroojiyey. Ciidamada Liyu Booliska ayaa ku damaashaaday iyo dadka gobolkaasi oo si weyn isu garabsanaya sidii Canfarta gebi ahaanba deegaanadaasi looga xoreyn lahaa. Waxaan ogsooneen waayadii ugu dambeysay halkaasi inay dharaayo ciidan ka socdeen. Gooni, xaggee la kala marayaa?
Shidoo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay way degneed ee deegaanadaasi gobolka City iyo meelaha ku dhow, laakiin Canfarta waxaa la ogaaday is abaabulayso oo weerar soo qaaday ayaa laga hortegay. Ugu dambeyntiina ciidamada Soomaalida cashar ayay u dhigeen. Waxaa la arkaya dhalida Soomaalida, weliba kuwa reer mii ah oo reer gure ah, oo sheegay inay qoryo iyo hub iyo saanad military kasoo furteen, sida ay markaasi warbaahinta ay u sheegeen. Waxaa kaloo jirta in gawaari technica oo dhowr gaaray ilaa 5 ilaa iyo 6 gaarayo in laga qabsaday oo markaasi dadka Soomaalida ciidamadeeda ay la wareegeen. Ugu dambeyntiina dhowr magaalo ayaa la qabsaday oo ay u badan tahay xeryo saldhigan Xoori la yiraahdo, meelo kaleba ayaa laga qabsaday. Marka nimankan Canfarta iyagoon tabar haynin ayay isku dayeen inay Soomaalida soo weeraraan. Hadda ka horna waxay isku dayeen isbuuc ka hor Tigreega, haddana Soomaalida isku soo dayeen. Mar walba meel weeraraan waa lagu jebiyaa. Hadday Tigree weeraraan waa lasoo jebiyaa, hadday Soomaalida weeraraan waa lasoo jebiyaa. Waxaan la yaaba marka nimankan tabardaridooda iyo dagaalka iyo waalida iyo orodka ay ku jiraan ee haddana meese aysan meelna ku gaareen. Marka arrintan inteeda badan waxaa loo aaneynayaa in dowladda Etoobiya wax ka og tahay, gadaal ay ka riixayso, qorshooyinkan ay tahay qorshooyin ayada ugu tala gashay in Soomaalida ee lagu barakiciyo ama dagaal joogtaa lagu geliyo si aysan nasiino u helin dowlad deegaanka Soomaalida, Shidow.
Gooni, waad mahadsan tahay. Canfarta waa horta duulaan bay qaadaysaa aan joogsi lahayn. Muxuu yahay Canfarta ujeedada gaarka ee ka leedahay dagaalkan, maadaama oo mar kastana uu khasaaro weyn kasoo gaadho?
Dhulbalaarsi ayay ka leedahay. Dhulbalaarsigana mid ayadu dooneyso ee ayadu rabto qaadanaysa ma aha, waa mid ay u dooneyso Oromada. Sababta waxaa laleeyahay dhulkan Oromada iyo waxaa kala qaybsan doona Canfarta haddii aan ka saarno Soomaalida, saas ayay ku fikirayaan. Beesha Ciise dhulkeeda ay u socdaan, kadibna waxay ku darsanaa dhulka kale ee Soomaalida. Waana arrin Oromada gadaal ay ka riixayso, saarad militaryna ku bixinayso iyo taageero. Ciidamada dowladda Itoobiyana gadaal ay ka taageen oo marka qaar madaafiicdii hubka culus ay usoo tuurayaan dhanka Soomaalida. Marka qorshahan waa qorshe laisla ogyahay. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaana gadaal ka riixayo. Nimankan Canfartana waa la adeegsanaya, adeegayaal waay, waxay u adeegayaan Oromada. Oromada waxaa la yidhi maalin walba buurahay saaran tahay, buurahay dul degan tahay, dhibaata ku jirtaa. Marka dhulkan dowlad deegaanka ee shidaal ka buuxo oo macdanta ka buuxdo oo markaas neecawda udgoon leh oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay in la qabsado. Marka waa wax mustaqbalka dambe ay markaas ka fikirayaan maahane wax hadda taagan ma aha. Waana qorshe muddo soo jiitamayay, dhowr maroo kala duwan waa la isku dayay, waana lagu fashilmay. Haddana weli ay soo taagan yihiin Canfarta ayagoo u adeegayaal u ahayn Oromada, Shidow.
Waa mahadsan tahay Goonio. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan uun la magacaabay wasiirka gaashaandhigga oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta. Ma laga yaabaa Canfartu inay dagaalkan hadda bilowda ay guulo ka gaadho iyadoo garab ka helaysa dhanka gaashaandhigga dalka Etoobiya?
Horta dowladda Etoobiya si toos uma geli karto, oo haddii ay si toos u gasho waxay noqonaysaa Soomaalida iyo Etoobiyaanka noqonay. Mar haddii Soomaalida Etoobiyaanka ay noqonaysana, Soomaaliya iyo Etoobiya meel kasta waa lasaga imaanaya, iyo Kenya waa lasaga imaan karaa. Hadhow waxay noqonaysaa marka Soomaali iyo Itoobiyaan inay isku dagaalaan dhulkaasi. Etoobiya ma rabta marka dagaalka inuu weynaado oo
Inay si weyn ooga soo dhex muuqato marta, laakiin si dadban bay u jirtaa.
ma rabtaa si dadban saanad military iyo marmarka qaar hub loo dhiibay oo ay ku tutuurayaan, waxaas moogiya si toos uma geli karto. Laakiin joogto waxay u siinaysaa dareeska iyo waxay siinayaan hubka oo mar walba ay ku weerargalayaan. Waana qorshahaasi qorshaha u ordayaan. Marka Canfarta ma guuleysan kartaa? Waa maya. Qof dhulkiisa loo guuleysan karo ma jiro. Waana og tahay wixii mar walba ay dhaco, qof walba dhulkiisa marka lagu weeraro inuu Soomaalida waxay tirahdaa weliba raxamarka mukulaal ninkeeda joogto maciili waxay leedahay. Marka qof dhulkiisa joogo wuu kaa adag yahay, waxaa rabta samey ama soo gal ama ciidan intaasoo kun wado, wax walba isku daydo waa laga adagyahay. Sababto qof walba deegaankiisa ku far adeegaya kamana tagayo. Hadduu dhulkan ka tago wuu og yahay inuusan meel haysanin, dhul kaloo islaameed inuusan tegi karin. Marka waa inuu tiisa ku far adeegaa, kadibna Canfarta iyo wixii soo weerar uu iska dhiciya. Marka uma badno inay nimankan Canfarta ay ku guuleysan doonaan oo dhulkan Ciisaha iyo beelahan kale Soomaalida degan dowlad deegaanka inay dhulkan afka marsadaan ay ayagu markaas qaataan suuragal ma ah. Waa arrin ay markaasi naf dhici weysay oo Soomaalidu ay dhammaato kadib waay. Inta Soomaalida noosha laga arrinta ma dhici karto.
Gooni, dad baa waxay leeyihiin weerarkan aan joogtada lahayn ee maar kasta soconaya ee Canfartu markasta dib iskugu soo abaabulayso ay ku doonaysa gebi ahaanba galbeedka City Inay ku qabsato waa arrin laga soo maanguuriyey Addis Ababa oo ah Canfar ay inaad isku furtaan Jabuuti iyo dhulkan ee Canfarta ahaa, maadaama jidka weyn ee tareenka uu maro ee dekada Jabuuti ganacsi kasoo qaaday Addis Ababa geeye uu gobolkan maro, waa inay Canfartu gebi ahaanba gobolkaasi la wareegto kadib si aad Jabuuti ugu fidaan oo Jabuuti iyo Canfartaba ay dee hal dal iskugu noqdaan mustaqbalka soo socda, ama aad awood ku muquunisaan Cumar Geelle. Hadday arrintu sidaa tahay, Cumar Geelle inuu dadkan oo hayb ahaan deegaankiisa dadkiisa ah ama hayb ahaan qoysku kasoo jeeda gaara jifada hoose ah inuu garab siiyo muxuu ku diidan yahay, maadaama oo dad aan Soomaaliyan daris la noqon doonaan hadhow hadday u suurta gashay Canfarta?
Horta dagaalka uu wajiye badan yahay. Canfarta dhowr mar isku dayday gudaha Jabuuti xataa inay dhibaato ka geysato, laakiin waxay uga baqayaan in xataa Jabuuti lagu dagaalamo. Jabuuti waxaa ku sugan ciidamo ajaanib ah oo markaas Maraykan leh oo Chines leh oo nimankan la yihahdo Faransiis leh oo halkaas saldhigyo ku leh. Marka haddii dagaal Soomaalida dhexdeeda oo ka dhaco ama Canfarta iyo Ciisaha is dagaalaan, waxaa halkaas ka noqon doontaa dhibaato, dagaal weyn ayaana ka imaan karo. Canfartuna markaa waxay noqonaysaa in laga soo saaray gebi ahaanba gudaha Jabuuti oo loo soo eriyo dhankan iyo Etoobiya. Marka halkaasi dagaal kama dhigayaan, wayna ogyihiin wax kaga imaan karo. Waxay marka mar walba kusoo noqonayaan Ciisaha ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayay diidan yihiin. Marka Ciisaha waxay rabaan inay dhanka Jabuuti u raraan, ayaguna dhulkan ay la wareegaan si hadhow u gorgortamaan oo markaas dhulka isku fidiyaan. Arrintaasna waa arrinta laga hortagayo, laakiin Canfarta dan uguma jirto in gudaha Jabuuti dagaal ka dhaco, sababto hadhow dhulka landlooga Etoobiya ay ku biiri doonaan oo waa laga soo saari doonaa. Laakiin qorshaha jiro iyo waxaan waa arrimo Etoobiya gadaal ka dambeyso oo hadhow la leeyahay mustaqbalka dambe Etoobiya arrintan macnaha qaadanayso. Canfarna naftigeeda waxaa loo celin doonaa dhulka Jabuuti oo laleeyahay dhulkaas idinka kasoo jeedaana u laabta. Marka way ogyihiin dagaal hadduu ka dhaco gudaha Etoobiya Jabuutina ku fashilmayaan, halkan ay markaasi Oromada iyadoo adeegsanaysa dagaal mar walba ka geysanayan. Marka waa arki doonaa wax kusoo kordhashido.
Laakiin Canfartu waxay ku doodaysaa haddaan dhulkan qabsano waxaa noo fududaanaysa inaan saameyn ku yeelano gudaha Jabuuti, ama doorasho hadday noqoto inay shacab badan oo Canfari ah xuduudaha ka tallaabaan, doorashada ka qayb qaataan, Canfartu ay population ahaan dadka ugu tirada badan noqoto Jabuuti. Sooma suurtagal karto ilaa ciidamadan jooga ee nabad halkaa degan sida Faransiiska iyo Maraykanka iyo haddii Canfari madaxweyne noqoto iyo hadday Ciise ahaadaan iyagu wax dan ah kama galan, lakin muhiimaddu waa inay dalka Jabuuti xor ay joogaan bay ka dhigan tahay. Laakiin hadday Canfari madaxweyne noqoto ka waran?
Jabuuti waxaa degan horta dad saas u badan maa, 1 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka Jabuutiyaanka dhammaantoodba, hadday Ciise yihiin hadday Canfar yihiinba, halkaas milyan ayaa lagu qiyaasaa. Dadka badan ee aadka u faraha badan gudaha Etoobiya degan yihiin. Marka waxaa la dhihi karaa in ayagu Jabuutiyan aan saameyn ku yeelanayna, hadhow qorshooyin kale badda ayaan meesha ka heli doonaa hadday dhahayan waa gooni oo leeyihin Ciisahan meel ka saarayna. Laakiin waxaan ogahay inaysan Jabuuti gudaheeda dagaal geysan karin. Hadda waxaa la muddo isbuuc ka hore waxay soo dhaceen dad bay soo xabadeeyeen oo Canfar kusugan, Ciise ah ku sugan gudaha Jabuuti, waxbay soo dhaceen iyo alaabii waxay tahay ma garanayo. Kadibna waxay usoo carareen dhankan iyo Etoobiya oo xuduudkiisa kasoo tilaabay. Waxaas marka marmarka qaar way sameeyaan, laakiin dagaal toos halkaas kama geysan karaan. Marka Jabuuti aan saameyn ku yeelana war ma aha. Jabuuti xilka waa laga hayaa oo inta badan xilka waxaa haya beesha Ciise, waana sababta ay hadda ayaga leeyihiin Jabuuti waa nagula awood batay, waa inaa cadaadis saaraa, hadhow saami qaybsan ula ogolaada. Waxyaabaas haday ku fikiraan way dhici kartaa, laakiin tan hadda dadku waxay inta badan u badinayaan inay Oromo adeegsanayso dhulka Soomaalida, waxa u socdana ay Oromada tahay, Soomaaliduna ay fahamsan tahay mar walba. Waa sababta dagaalka igu hortagayso. Marka Canfarta meesha gaarto waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Genaraal Gafaydha wuxuu sheegay in ay tallaabo qaadi doonaan Canfarta intaan ilagna ay soo fardhin doonin, laguna kala bixi doono gebi ahaana xuduudka iyo deegaanada ay kasoo duulayaan sida Garba Ciise, Candhuufo, Cadayto oo deegaanada ah hadda gacantooda ku jira. Laakiin Soomaalidu ay hadda Garba Ciise waxaa hadda waa iyadu waa go'doon ahaan, laakiin magaalooyin kale yaryar oo dhan waan soo celinaynaa. Dagaalkan ma laga yaabaa inuu ka saameyn kuwii hore?
Way dhici kartaa, sababtoo mar haddii dowlad deegaanka Soomaalida ay u midoobaan oo dagaalka Liyu Booliska iyo ciidamada deegaanka iyo dadka reemiiga xoola dhaqatada dhammaan hadday dagaalka u midoobaan, way u badan tahay in lasoo afjari doono Canfarta. Dadka kale sida Tigreeg oo kale iyo qoomiyado kale, Amxaaradoo kale, waxay ogol yihiin in la tirtiraba nimankan la yidhaha Canfarta, sababto waxay leeyihin waa niman dhib badan, mar boqol ay ku duulaan. Marka xoogaa hub ay saarad military helaanba ayagoo orda ay kusoo galayaan. Marka waa nimankan niman waalan waaye, waana dhici kartaa dagaalku inuu weynaado. Laakiin hadday Soomaalida isku raacdo nimankaas, waxaa ogahay inaysan meesha la yihahdo City iyo gobolkan wax dhan ba aysan joogeen laga saari doono gebi ahaanba oo duurka la geyn doono oo meelaha fog oo Itoobiyada iyo Amxaarada kale ama lagu shubi doono dhanka iyo Oromada in loo dhulkooda dhan laga bixin karaya markaas laga yaaba.
Ama dhulkooda o dhan ba laga saari karo.
Hadhowna waxaa hadhow waxay dhihi doonaan waa qaldanay, wadahadal nagula celiyo, dhulkeena aan ku laabano. Marka Canfarta mar walba joogi mayso, dagaal inay wada mogiye wax ay dabada ka riixay lama yaqaane, mar walba isku soo dayaan, laakiin arrintan waa ku fashilmi doonaan shido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow.